Dalka Afghanistan, diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ah ayaa dul heehaabaysay tuulo yar, waxayna soo jiidatay dareenka dadka deegaanka, kuwaasoo islamarkiiba u diyaar garoobay weerar. Wax yar kadib waxaa yimid ciidamo Maraykan ah oo magaalada oo faaruq ah, maxaa yeelay dhammaantood way isqarinayeen. Kooxdu way dhaqaaqday. Markii ay heleen nin ay ka shakiyeen oo bam wata ayay islamarkiiba hareereeyeen, iyagoo ugu hanjabay inay toogan doonaan haddii uusan soo tuurin hubkiisa. Wuxuu soo saaray qoritaas oo askarta ku qasabta inay islamarkiiba ku dilaan dhowr xabadood. Dabadeed Adam wuxuu u sheegay Colonel Ahmed ninka dhintay iyo bamka, codsanaya ogolaansho in hubka laga dhigo. Ahmed wuu diiday, laakiin Adam wuu iska indhatiray oo wuu ka shaqeeyaa si kastaba, isagoo si guul leh u hubiyey. Isla markaas bam labaad oo sir ah ayaa dhacay oo ay ku dhinteen inta badan askartii. Wax yar kadib nimankii ayaa ka soo baxay dhismooyinka, waxayna hareereeyeen dadka Maraykanka ah. Markii ay rasaas furayeen oo ay bilaabeen rasaas xun, askar Maraykan ah ayaa meel walba ku dhacaya. Adam iyo Ahmed oo keliya ayaa nool. Adam wuxuu u ordayaa inuu ku biiro korneylkiisa, waxaana ku dhowaaday inuu toogtay cadowgu, laakiin Ahmed wuxuu badbaadiyey naftiisa islamarkaaba ka hor intaysan soo bixin helikobter. 5 sano kadib, Adam waxa uu isku dayayaa intii karaankiisa ah si uu ula tacaalo nolol cusub isagoo rayid ah u qaadashada dawooyinkiisa PTSD. Shaqadiisa cusub waa dukaan baabuurta lagu iibiyo oo uu leeyahay Earl, halkaas oo ay tahay inuu si adag uga shaqeeyo sidii uu wax uga qaban lahaa qaar ka mid ah macaamiisha xaqa u leh. Shaqada kadib, Adam wuxuu aadaa guriga si uu wakhtigiisa ula qaato qoyskiisa. Had iyo jeer wuxuu hubiyaa inuu niyadda farxadda u hayo wiilkiisa, laakiin si gaar ah arrimuhu way kacsan yihiin markay xaaskiisa tilmaamtay inay haystaan biilal badan oo aan la bixin. Si kastaba ha ahaatee, Adam wuxuu ballan qaaday inuu u daryeeli doono sida uu had iyo jeer sameeyo. Marka Adam uu seexdo wiilkiisa, wuxuu la wadaagaa sawir iyo sheeko ku saabsan kooxdiisii hore iyo xaqiiqda Ahmed wuxuu ku jiray isbitaalka markii ilmuhu dhashay. Adam waxa uu ka qoomameynayaa in aanu la hadlin Ahmed in muddo ah, iyo marka uu i xigtay, Adam wuxuu aadayaa shaqada, wuxuuna helay koox burcad ah oo sheeganaya in Earl lagu leeyahay iyaga lacag. Marka Adam uu isku dayo inuu ka saaro iyaga, hogaamiyaha Fresh wuxuu u soo diray raggiisa inay garaacaan, laakiin Adam si sahal ah dhammaantood uga adkaadeen furaha. Fresh ayaa ka dhigaya inuu istaago isagoo tusaya qorigiisa, kadibna wuxuu la baxay kooxdiisii kadib markuu ballan qaaday wareega labaad ee mustaqbalka. Intaa kadib Adam waxa uu ka hor yimid Earl, kaas oo qirtay in uu sidoo kale ka mid ahaan jiray koox burcad ah, balse uu ahaa mid nasiib leh ku filan inuu ka tago noloshaas oo uu dhiso wax uu ugu yeeri karo family. Uu dareemaya in uu weli dagaal ku jiro, waxaanu wacay qoyskiisa si uu u eego iyaga, isaga oo maqlaya xaaskiisa u sheego inay ahayd inuu u yeedho booliiska intii uu ku lug lahaan lahaa. Fiidkii dambe Adam wuxuu aadayaa guriga oo wuxuu ku arkay Fresh oo baabuurkiisa ku jira, isagoo xusaya dib u soo celinta ka hor kaxaynta. Adam oo argagaxsan ayaa guriga ku soo yaacay oo aad ugu murugooday markii uu ogaaday in qoyskiisu dhintay. Marka wuu qayliyaa oo ooyaa maadaama uu gebi ahaanba burburay. Daqiiqado kadib booliiska ayaa yimid oo isku dayay in ay su'aalo weydiiyaan, laakiin Adam wuu soo booday oo baabuurkiisii ayuu ku baxay. Wuxuu dhex maraa magaalada isagoo raadinaya baabuurkii Fresh, iyadoo maskaxdiisu ay sii socoto kiisa xusuusta qoyska ugu farxadda badan. Ugu dambayntii waxa uu baabuurka ka helay meel ka baxsan naadi xumaanta. Sidaa darteed Adam ayaa gudaha u soo yaacay isaga oo qori soo galay gacanta oo bilaabay in uu toogto xubin kasta oo gaangis ah isagoon ka labalabayn. Marka uu qarka u saaran yahay inuu dilo Fresh, ninku wuxuu sharaxay inuusan ula jeedin inuu dilo qoyska Adam, laakiin wax choice ah lama siin. Tani waxba kama beddelayso maskaxda Adam oo Fresh sidoo kale uu toogtay. 5 bilood kadib Adam wuxuu ku qaadanayaa xabsiga dembigiisa dartiis, iyo PTSD-giisa ayaa kasii daraysa maadaama uu maalintiisa intiisa badan ku qaato sawirka Fresh oo dilaya qoyskiisa. Maalin maalmaha ka mid ah, Adam wuxuu la yaabay inuu booqasho ka helo Ahmed, kaas oo bixiya gargaarkiisa inuu dib u furo kiiska. Si kastaba ha ahaatee, Adam wuu diiday sababtoo ah wuxuu u malaynayaa inuu halkaas ka tirsan yahay oo uu ku celiyo wixii uu u sheegay garsoore. Wuu ka aarguday oo hadda wax qoomamo ah kama qabo. Xitaa mar kale ayuu samayn lahaa. Dabadeed Adam wuxuu weydiistay Ahmed inuusan weligii soo laaban, wuxuuna u sheegay ilaaliyaha inuu dib ugu celiyo qolkiisa. Habeenkaas Adam waxa uu xasuusanayaa waayihiisii ciidanka iyo sida uu Ahmed uga fariistay kadib badbaadinta naftiisa. Muddo kadib Adam waxaa soo booqday nin qalaad oo la yidhaahdo Xasan, kaas oo sheegay inuu si gaar ah u wado xoog howleed. Si kastaba ha ahaatee, Adam uma ogola inuu wax badan sheego oo wuxuu mar kale ka codsaday ilaaliyaha inuu dib u soo celiyo. Fiidkii dambe Adam waxa uu ku riyoonayaa qoyskiisa markii uu si lama filaan ah farabadan wejiyada u daboolan yahay niman ayaa qolkiisa u soo galay oo suuxiyey ka hor intaysan afduubin. Markii Adam uu soo kaco goor dambe, wuxuu isku arkay inuu xabsiga ka baxay oo uu ogaaday afduubihii waa Xasan, kaasoo qirtay inuu daawanayay Adam muddo dheer oo uu la dhacay kiisa diiwaanka. Ururka Xasan oo loo yaqaan qaybta sideed kuma ciyaaro shuruucda. Xasanna wuu qabaa waxay ku celin karaan Adam ujeedadiisa taabashada kama dambaysta ah. Xasan wuxuu sheegay in wiilka Adam uu jeclaan lahaa inuu u arko geesi, ma aha dembiilayaal. Marka Adam ayaa ugu dambayn aqbalay inuu ku biiro. Mar dambe Washington D, Xasan wuxuu soo bandhigay Adam kooxda inteeda kale: Elias, Ajax, Brunner iyo Mueller. Kadibna waxa uu ku siinayaa dalxiis waxa uu ugu yeedhay Batcafe, isaga oo sharaxaya in ay haystaan sideed howlwadeen oo ku sugan Washington iyo sideed kale oo adduunka ah. Amaradoodu waxay ka yimaadaan waaxda gobolka iyo NSA oo had iyo jeer la xidhiidha daryeelka ee khataraha ka dhanka ah amniga qaranka. Maadaama Adam uu hadda bilaabayo, Mueller ayaa noqon doona ilaaliye oo u raaci doona dhammaan howlgallada ilaa uu sareeyo. Adam waxaa kale oo la siin doonaa xisaab bangi, guri dabaq ah oo magaalada ku yaal, baabuur, taariikh dambe iyo magac loo yaqaan sababtoo ah adduunka uu dhintay kadib Xasan waa inuu baxo. Sidaas darteed kooxda ayay ku xidhan tahay inay Adam dhex dhigto bilowga habka. Ajax waxa ay bilowday in ay ka cadhaysiiso isaga, iyada oo ku riixaysa oo ku tuurtay xoogaa feerar ah. Adam.
Wuxuu diiday inuu dagaalamo oo uu sameeyo intii karaankiisa ah si uu uga takhaluso dhammaantood, laakiin Ajax waxay noqotaa mid dagaal badanin uu sameeyo. Adam Snap waxa uu dhulka ku riixay Ajax, waxa uuna ku sigtay in uu qalin indhaha kaga dhufto, balse si lama filaan ah ayuu xusuusta reerkiisa ayaa maskaxdiisa ka guuxaysa oo isdeji. Kadib Adam uu baxay. Ajax oo niyad jabsan ayaa tilmaamay in Adam uu muujiyey cabsi, taasina ay la macno tahay isagu kama tirsana iyaga, laakiin Mueller ayaa diidan. Muddo kadib Adam iyo Mueller waxay fuuleen diyaarad, waxayna ka wada hadleen hawshii ugu horreysay ee Adam. Bartilmaameedku waa nin lagu magacaabo Castillo oo ah qandaraasle dhanka difaaca oo sidoo kale ka shaqeeya iibinta hubka. Dhowaan waxa uu gacmihiisa saaray Stimates khatar ah oo uu ka iibin doono Ruushka. Marka Adam shaqadiisu waa inuu soo saaro Stimates oo uu dilo Castillo iyo raggiisa. Adam wuxuu garwaaqsaday inay yihiin koox gacan ku dhiglayaal ah oo aanay rajo ka qabin mar kale dilaya. Fiidkii, labada ciyaaryahan waxay u soo baxaan Mexico, halkaas oo ay ka heleen Castillo oo ku dhow inuu sameeyo ku bedelashada gorgortanka Ruushka ee bakhaar. Iyadoo Castillo iyo Ruushku ay ku doodayaan, Adam wuu soo dhuuntay oo si qarsoodi ah u dilay waardiye. Sawaxanku waxa ay keenaysaa in labada kooxoodba ay u maleeyaan in kan kale uu iyaga dhigayo, taasina ay kasoo horjeedo midba midka kale. Sidaas darteed durbadiiba doodooda waxay isu beddeshay israsaasayn buuxda. Kooxdan burcadda ah ayaa bilaabay in ay mid mid u dhintaan oo ay xitaa sameeyaan baabuur qarxay, taas oo sababtay dagaalka in ugu dambayn la joojiyo. Dabadeed Adam ayaa soo baxay oo dilay qof kasta oo badbaaday ka hor inta uusan eegin gudaha baabuurka, halkaas oo uu ku yaal waa laba dumar ah oo aad uga baqaya. Adam wuu iska indha tiray iyaga oo qaata Stimates ka hor inta uusan bixin. Markii dambe saldhigga, Xasan wuxuu ku canaantay Adam inuu wax u dhimayo daacadnimada hawshooda, isagoo labadaas dumar ah nool ka tegey. Adam wuxuu isku dayey inuu sharaxo inay ahaayeen dhibanayaal, wuxuuna ku eedeeyey Xasan inuu iska indho tiray nolosha aadanaha. Marka Xasan wuxuu ugu hanjabay inuu dib ugu celin doono xabsiga haddii uu u hoggaansami waayo. Kadib Adam waa la ceyriyey. Mueller ayaana u sheegay Xasan in Adam uu wax wanaagsan sameeyey, laakiin Xasan weli waa uu taagan yahay ka labalabayn. Sidaas darteed Ajax ayaa gooyey oo waxay ka dhigan tahay in Xasan uu qalad sameeyey. Marka uu keligiis tago, Xasan wuxuu wacay qof lagu magacaabo Locke. Maalintii xigtay ee neefada calooshood u shaqaysta, Locke ayaa jabsaday hotel, wuxuuna dilay dhowr shaqaale ka hor isagoo soo galaya qol, halkaas oo uu ka nixiyo dumarka ka hor inta uusan la kulmin dhibanaha. Ninku wuu garanayaa in Xasan usoo diray Locke oo uu isku dayey inuu ku laaluusho lacag aad u badan, laakiin Locke wuu dilay si kastaba. Kadib Locke wuxuu ku baxsaday khamaarka hoteelka, laakiin waardiyaashu islamarkiiba way ka shakiyeen oo isaga daba taga. Locke si fudud ayuu u garaacaa waardiye kasta oo u soo dhowaada oo bilaaba inuu ordo, waxna jebiyo jidka oo garaacaya waardiyaashii soo socday. Ugu dambayntii waxa uu la soo baxay qorigiisii oo uu ku dhuftay dhowr xabadood si uu khamaarka argagax ugu abuuro dad badan. Waxa uu sidoo kale dilo waardiyihii ka hor inta uusan dibadda u bixin oo uu xadin baabuur si uu u baxsado. Dhanka kale, Adam wuxuu u guuray guriga cusub, wuuna ka naxay inuu helo jir leh fara badan sawiro laga soo qaaday wakhtigii uu ku sugnaa Afghanistan. Tani waxay xasuusinaysaa wadahadal uu la yeeshay Ahmed intii uu Adam isku eedeeyey si uu u dhaawaco. Ahmedna waxa uu hubiyey in uu u qaboojiyo. Kadib Adam waxa uu ku cabayaa goobta, Muellerna isaga ayaa ku biiray. Marka Adam waxa uu isku dayaa in uu helo macluumaadyada ka baxsan Mueller. Waxba kama oga Hassan, laakiin waxay sharaxday inay ku jiri jirtay ciidan oo uu feedh ku dhuftay sarkaal uu canaantay. Muddo kadib Xasan waxa uu siinayaa hawshooda cusub, waa in ay dib u soo ceshadaan macluumaadka dijitaalka ah ee Doma ku saabsan kiis xasaasi ah oo lagu dilo Senator Graham, oo ah khaynul waddan oo lacag bixiyey dad badan si ay xor u ahaadaan. Ammaanku aad ayuu u adag yahay. Marka Xasan wuxuu xasuusinayaa qof walba, gaar ahaan Adam, inay waajib tahay la dagaalamo. Dhowr saacadood kadib kooxdu waxay ka dhigaysaa dhacdadii Graham ee kale. Baabuurku aad buu ugu dheereeyaa isaga, sidaa darteed Adam waxa uu qaatay jid gaaban isaga oo buur ka boodaya oo maamulayn la xidho wadada. Waardiye ayaa isku dayay inuu la dagaalamo, laakiin Adam ayaa si degdeg ah u dilay ka hor inta uusan u soo dhowaan Graham, kaasoo tuugsanayay noloshiisii isagoo leh "Reer baan leeyahay." Adam si lama filaan ah ayuu xusuusta uga batay, wuxuuna go'aansaday inuu u ogolaado Graham inuu noolaado. Si kastaba ha ahaatee, kooxda ayaa soo bandhigtay Ajax ayaana dishay Graham ka hor inta aysan xasuusin Adam inuusan ka labalabayn. Markii dambe ee guriga, Adam wuxuu la halgamayaa dembigiisa oo ooya isagoo eegaya sawirro iyo khamri. Si lama filaan ah ayuu u arkay niman wejiga soo duuban oo ka yaacaya meel ka baxsan daaqadiisa. Markaas ayuu isqarinayaa ka hor inta aysan soo gelin gurigiisa. Raggu qol kasta ayay ka raadiyaan, laakiin Adam waxa u suurtagashay in uu ka baxsado albaabka dambe. Maalintii xigtay, Adam wuxuu aaday inuu arko Axmed oo u sheego sheekada oo dhan. Axmed waxa uu sheegay in uu ogaa in qaybta sideedaad ee dhabta ah la burburiyey 9 eber meeyadii iyo tii shaqaynaysay. Hadda waa meel keliya oo ay joogaan wakiilada la ceebeeyey ee ciidamada CIA, FBI iyo wixii la mid ah. Xitaa waxay ku leeyihiin Washington xiriiro muhiim ah. Marka haddii Adam uu ka socdo qaybta sideed, khatar weyn ayuu ku jiraa. Axmed weligiis ma maqal Xasan, wuxuuna ballan qaaday inuu wici doono qaar ka mid ah taleefoonnada. Wuxuu sidoo kale aqbalay inuu caawiyo Adam xoogaa lacag ah iyo qori. Kadib Adam waxa uu ku laabtay magaaladiisii, waxaana uu wacay Xasan, kaas oo raba in uu la kulmayn wax laga hadlo, laakiin Adam waa diiday. Kadib Xasan wuxuu weydiistay Mueller inuu waco Locke oo hadda ku dhuumanaya Argentina si uu u bixiyo isaga hadafka dilka Adam. Muddo kadib Adam wuxuu ku dhacay saaxiibkii ugu fiicnaa ee wiilkiisa, iyo markay ka hadlayaan masiibada waxa uu ogaaday in ka hor dilka qoyskiisa Fresh lagu arkay dad ku labisan suud madow sida wakiilada sirta ah ee lagu arko majaajilada. Ka hor inta uusan helin macluumaad dheeri ah, Locke wuu soo baxay oo wuxuu furay xabad. Isla markiiba Adam ayaa wiilka yar geliyey dukaan ka hor inta uusan cararin. Argagax ayaa qabsaday aaga iyadoo Locke uu dilay dhowr qof oo rayid ah. Isla markiiba waxaa yimid booliiska keliya Locke in uu iyagana toogto. Jahwareerkani wuxuu ogolaanayaa Adam inuu baxsado. Sidaa darteed Locke wuxuu xaday baabuur booliis oo uu eegay isaga oo wacaya Xasan si uu ugu sheego waxa dhacay.
Fiidnimadii, Adam waxa uu ku dhuumanayaa dukaanka Earl oo uu xasuusan yahay sida Earl u soo koriyey kadib waalidkii ayaa dhintay. Isla markiiba kombuyuutarku wuxuu bilaabay dhawaaq si uu ugu dhawaaqo imaatinka kooxda. Sidaas darteed Adam iyo Earl way ishubeeyeen si ula dagaalamaan. Elias waxa uu ku sigtay in uu toogto Adam, laakiin Earl si degdeg ah ayuu dibadda ugu saaray. Marka xigta Brunner wuxuu ku boodaa Adam, waxayna bilaabeen inay ku dagaalamaan dusha sare ee baabuur markii si lama filaan ah Ajax ku toogan. Brunner ayaa u soo jeestay inuu ku qayliyo taxadar laantiisa, Adamna wuxuu adeegsadaa fursad uu ku tooriyeeyo kaashawito. Marka Ajax uu mar kale dab ka furo, Adam waxa uu jidhka u isticmaalaa gaashaan oo uu soo ceshado qorigiisa dib u toogtaan, laakiin wax yar kadib ayuu xabadihii ka dhammaaday. Ajax wax yar ayaa ka haray, laakiin si ula kac ah ayuu u khasaariyaa sababtoo ah wuxuu rabaa inuu la dagaalamo Adam gacanka qabasho mar kale si loo caddeeyo inuu ka wanaagsan yahay. Nimanku waxay bilaabeen inay garaacaan dukaanka oo dhan. Ajax waxay isku dayday inay tooriyeyso Adam, laakiin wuu dhammaaday. Kor u kaca waxaa toogtay Mueller. Intaa kadib Adam waxa uu eegay Earl, kaas oo fiican. Waxa uu siiyey Adam furihiisa gaadhiga si uu u baxsado sababtoo ah booliisku way imanayaan. Markii dambe ee gaadhiga, Mueller waxay sheegtay inay badbaadisay Adam sababtoo ah waxay sidoo kale doonaysaa inay baxdo qaybta sideed. Adam uma malaynayo inuu aamini karo iyada, wuxuuna dalbaday in la Maalintii xigtay labada nin waxay yimaadeen Montana, waxayna isku dayeen inay si dhuumasho ah ku dhex maraan kaynta si ay u helaan Hassans qolka, laakiin markii Adam soo jeestay, wuxuu si lama filaan ah u garaacay. Kadib markii uu mar kale ku riyooday qoyskiisa, Adam wuxuu soo toosay isagoo ku xiran kursi qol ku yaal Hassan iyo Mueller oo u shaqaynayay Hassan si uu dabinkan ugu dhigo Adam. Hassan waxa uu sheegay in uu la yaabay, Adamna uu aad uga naxay markii uu arkay Ahmed oo qolka soo gelaya oo baranaya waxa uu la shaqaynayay Hassan. Sidoo kale ururku waxa uu u baahnaa wakiil leh xirfadaha Adam. Marka Ahmed ayaa u sheegay sida si aad u hesho isaga. Tani waxay ka dhigan tahay inay ahaayeen kuwa siinaya Fresh si ay u dilaan qoyskiisa. Adam ma rumaysan karo in Ahmed uu khiyaanayey, laakiin Ahmed waxa uu sheegay in Adam uu luminayay kartida baabuurta iyo ilmo. Kadib kooxdu waxay ka tagtaa Adam keligiis. Ahmed wuxuu bixiyaa Hassan iyo Mueller lacagta ay haystaan lagu heshiiyey. Hassan wuxuu sheegay inay dilaan Adam sababtoo ah isaga ayaa mas'uul ka ah. Ahmedna wuu aqbalay, laakiin isaga gudaha eegtaa iyadoo Mueller uu xisaabinayo lacagta. Ahmed wuxuu aadaa si uu u arko Adam oo uu sii daayo ka hor inta uusan qiran runta. Waxaa loo soo kiraystay inuu qaybta sideed ka soo dejiyo gudaha, haddana wuu rabaa Adam si uu uga caawiyo inuu dhammeeyo shaqada. Dabadeed Ahmed si ula kac ah ayuu u dejiyey alaarmiga. Marka laba waardiye u yimaadaan si ay u hubiyaan, si degdeg ah ayay u damiyaan dilaan. Rag badan ayaa soo socda. Labada nin ayaa wada toogtay markii ay raadinayeen Hassan. Israsaasayn kale ayaa bilaabantay iyadoo rasaastu ay burburisay agagaarkooda. Markii uu Hassan arkayna, wuxuu ku dhuuntaa Mueller, wuxuuna Adam ka bixiyaa lacagta Ahmed. Adam wuu diiday toogashada. Marka xiga Hassan wuxuu isku dayaa inuu ku qanciyo Adam in tani ay tahay dhammaan Ahmed qalad, laakiin Adam ma rumaysna isaga. Markay ku doodayaan, Mueller wuu soo dhuuntay oo isku dayay inuu toogto Adam, laakiin Adam ayaa cabsigeliyey, dhowr xabadood ku riday. Kadib Ahmed wuxuu weydiistay Adam inuu dhammeeyo shaqada oo uu dhinto. Wakhtigaas Mueller ayaa gooyey oo isku dayay inuu toogto Adam, laakiin way ka baxday ama sidaas darteed bilow dagaal gacanka qabasho ah beddelkeeda. Kadib markii ay isweydaarsadeen dhowr hits, Ahmed wuxuu garabka ka geliyey Adam, laakiin wuxuu isticmaalaa fursadda gacanteeda kusoo jeedi oo dila. Kadib Adam ayaa dibadda u baxay oo arkay Hassan oo baabuur ku baxsanaya. Markaas ayuu baabuur xaday, wuu daba socdaa. Labada ninba waxay fureen rasaas iyagoo si waalan u wada. Hasanna aad buu u mashquulay oo wuu dhammaaday kor u burburaya. Adam wuxuu u gudbay burburka iyo markii Hassan uu ku caayay inuu ka meermeerayo. Adam ayaa ugu dambayntii dilay isaga. Fiidnimadii booliisku waxay keeneen Adam si uu ula kulmo Generaal Safoy oo Ahmed uu u shaqaynayay. Siyad waxa uu Adam siiya shaqo iyo shaqo nadiif ah haddii uu aqbalo in uu ku biiro kooxdiisa, laakiin Adam wuu diiday dalabka, isagoo sheegay in uusan jirin wax uu u dagaalamo keliya haddii ay dhacdo. Siyad wuxuu siinayaa kaarkiisa si kastaba. Kadib Adam wuxuu ku soo laabtay guriga keliya si uu u helo locka isaga oo sugaya, sababtoo ah weli wuu rabaa u dhammeeyo shaqadiisa sida sumcaddiisu u baahan tahay. Wax yar kadib waxaa bilaabmay dagaal gacan ka hadal ah oo labada ninba ay soo bandhigeen xirfado dagaal oo cajiib ah, adigoo isticmaalaya shay kasta ama alaabta guriga si aad sidoo kale u weerarto. Marka dagaalku u wareego jikada, labadooduba mindi soo qabtaan oo mid walba garaacid kale ilaa Locke ku tuuro Adam dhulka. Tani waxay u ogolaanaysaa Adam inuu soo saaro qorigiisa oo ugu dambayntii dilo Locke. Subaxii xigay, Adam waxa uu fariin cod ah u soo dirayaa Earl isaga oo ugu mahadcelinaya wax walba oo uu ku dhawaaqayo. Wuu baxayaa. Dhanka kale, Adam wuxuu raacayaa bas, wuxuuna arkay hooyo wakhti macaan la qaadanaysa wiilkeeda. Xusuusta qoyskiisa ayaa maskaxdiisa kusoo qulqulaya. Mar kale Adam wuxuu u yeeray Siyad inuu aqbalo dalabkiisa, isagoo sheegay inuu haysto wax uu rabo inuu u dagaalamo. Siyad wuxuu isla markiiba kusoo dhoweeyey qaybta 9.